Shiicadan shartiya may kumid ah atawadud ilaa ahli beyt rasuulillahi oo waan walnan ku jarnooda jeelan walnan ku jar yalis jeelaysiye langa rasuulka jeelmay laga kasay sunnada rasuulka laazima wal alla wala sunnada nabiga lagu aragay. Haddii at maalan cibaado, haddii at, haddii akhlaaq at, haddii mucaamalaad at, haddii lebeska dharka at, haddii xukunka at, haddii jamiic almajaalaat, majaalaat alxayaat oo dhan may laazimay lanka sunnada nabaga. Mulaasimada sunnada nabaga may intada calaamatu xubi rajuli linabiyihi Muxamed sala allahu alay wasalam. Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما يقول جرنا الدولة الأموية. دولة أموية محاضرة hore ma ku hadalnay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Tan may kusii hadlaane khaliifkii lamaadii kan saddexaad oo ah Yaziid ibn Mucaawiya iyo Mucaawiya ibn Yaziid, labadaas ku hadlaan haddii ilaa era. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan intuuna ku warqabna, yani kuriitis mayleha daahireena Yaziid ibn Mucaawiya raximah llahu tacaala. Yaziid ibn Mucaawiya may dhaladay fi khilaafati Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu tacaala canhu iyo dhaladay. Taas daraadiya may lagu tiriyey min ataabiciin, taabiciintiiyo lagu tiriye. Cuthmaan ibn Cafaan oo khaliifat muslimiin haay 26 ilaa 35 yaa may la raay khaliifat muslimiin haay. Marka Yaziid xilliyadaas dhaladay, waa nashadiis iyo tarbiyadiis iyada lahan ku shaqeeyey, iyada lahan ku shaqeeyey, iyadoo lahan tababaray tarbiya caskariya, tarbiya siyaasiya iyo idaariya, intaba walka tarbiyey. Xilligii markan may qiyaaso kortay fi khilaafati abiihi 20-ka sana Mucaawiya ibn Sufyaan khaliif haay, yani maadaama qasrulkhilaafa uu iska barbaaray iyadoo lan ku ogsanhaay umuuraha dowladda iyo gobollada iyo umuuraja. Sanadkii 48aad hijrada markii maraasi oo khilaafadii awshay oo soon meel oo siyaasin ha ku wareegatay, yaa arikan may madaxlanka weelay ciidanka duulay alqustantiniya ee madaxlanka weelay jabha shamaaliya. Marka dagaalkaas guulo fara badan ku sheenay lere iyada idaaris, inkastoo iyadan deeyarhay hatana guul fara badan iyo ku sheenay lere. Mucaawiya radiallahu tacaala canhu markii di'nagadi, yani 58, 59 hijrada meelasay ka dhowta, yaa la taliyaashii oo kumid ahaayeen Camr ibn Alcaas iyo Almugiirata ibn Shucba, labadaas saxaabiya may kala taliyana in arrintan tangay qof bani aadamka dhimada kortay meereenaha inuu ilaahay isu magacaabo ariishay Yaziid ibn Mucaawiya. Markan arrimahaas kala taliya, yani shako dheer ku bacd, yani dood dheer ku bacd, aqbalay Mucaawiya in ariishay baycelan qaado. Guud ahaan Yaziid ibn Mucaawiya lan yar ahaay si markii lan fiiriyey, lianna sanadkii 25 ama 20 ka murmay, 25, 26 hijrada rasuulka maraas ya dhaladay dheere meelinka demle ogaad 20 ili tiba ogaad. Haddii 20 ili leera waa Cuthmaan ibn Cafaan oo 8 sano khaliifatul muslimiin waaye. Haddii 25 leeroona waa kusii yaraada saba, yani 24, 25 lama sin oo natay Cuthmaan ibn Cafaan khaliif ay dhaladay. Markuun xilligan uso Qustantiniika duulahay 48kii waay, 48 deeda 25 aad ku goyta isuna kaadma jaray, yani 28 oo kala jaray. Marka taas daraadiye aadis meel sheegay in yeeta Maysuna binti Baxdal Alkalbiya, ariiti magaalada anfaco haysay baadida landiraay ya dhaliya lere. Abu Khaalid Alumawi ya lere, kunyadiis may lere Abu Khaalid ya lere. Yaziid ibn Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Muuqaalshii shakhsiyadeed ma lere lan lafle ahaay, lan lafle yahay, xoog leh, hilib fara badan, hilib fara badanna saaran, tin fara badan leh, etin leh dhinni kasta. Baycada maylan qaaday markii aawshay dhimaday yaa aawshay ban dhiman dheeroy, aawshay ban dhiman ya bayce lan qaaday. Khadaba Mucaawiya khudbay, faqaala maari: Allaahumma ilaahayow, in kunt inamaa cahidtu liyaziid limaa raytu fadli wala ana Yaziid an la umuura muslimiin aan anka dhiibi, ilaahu may baarayha fadliga aan ka tuhmo ilaahay geysay eri. Ilaahay walbadan khayr un ku tuugi. Ahlu Shaam iyo nati ahlu Madiina iyo reer Maka, jamiic amsaar iyo baycadaas way aqbalan lere. Lama langa diidiye lere baycadaas. Labadaas maybo Alxusein ibn Cali ibn Abi Daalib iyo wa Cabdullahi ibn Zubayr. Lamadaas la bayctameen, may diideen in bayce la galaan. Maki iyo kana gaadan lere. Maki Ibn Zubayr horta Maka deganaay wala sheegay maya Maka ma deganayna Madiina ku tabi saas aan seed wala re. Ibn Zubayr si khaas baan ku hadla doonaa, may baa ciyaalka Madiina ku dhaladeen ku mid, laakiin korey muslimiinta Madiina ku dhaladooy yaa la ku tiriya. Ama Ibn Zubayr ismay suubay leeray falam yubaayic Yaziid, bayce ma la galna, walaa dacaa ilaa nafsihi ayna walhay weelay ma erna, may kale an erna ay bayce la galnayn ma erna anna lanko ahaa mowqif shakhsi qaaday. Ama Xusein ibn Cali ibn Abi Daalib fakaana ahlu Kuufa yaktubuuna ilayh, ahlu Kuufa warqadana diri jireen, yadcuunahu ila alkhuruuj ilayh, oo yoonka weeran ninkooy adii khaliifatu muslimiinka weeldhadaana ninkooy era jiren. Zamankii Mucaawiya ba noolay isuna diiday. Xuseen xilligaas diiday yelir Allah ya Allah muslimiinta khaliifa qaban, khaliifka Mucaawiya ibn Sufyaan waay, shuuri ka kooy, tanaasula ka kooy, ma galawer shar markun weli joogdaa shiicadan shartee may kumid ah atawadud ilaa ahli beyt rasuulillahi oo waan walnoon ku jarnooda jeelan walnoon ku jar yalis jeelaysiye langa rasuulka jeelmaylaga kasay sunnada rasuulka laazima wal alla wala sunnada nabiga lagu aragay. Haddii at maalan cibaado, haddii at, haddii akhlaaq at, haddii mucaamalaad at, haddii lebiska dharka at, haddii xukunka at, haddii jamiic almajaalaat, majaalaat alxayaat oo dhan may laazimay lanka sunnada nabaga. Mulaasimada sunnada nabaga may intada calaamatu xubi rajuli linabiyihi Muxamed sala allahu alay wasalam. Hoob lanka yo ban lahayn, hoob lanka yeeda sunnada nabaga laazimaan wal alla walaa USA sheeg waa iddicaa faarikh, waa sheegasho oo afka ele waa. Wasadaqa shaacir xiina qaal: low kaana xubuka saadiqan la adactahu ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Haddii xubuka saadiq hadfan adcif hadeer ina almuxiba lanka dadyeel liman yuxibu mutiicu waay. Markan nimanka reer Kuufa ah nimankeedan dhib badan ahaayeen, niman shiici ahaayeen, niman sharwadayaal ah waa badanaayeen. Xuseen isku diidi. Falamaa buuyica Yaziidun bilkhilaafa, markaan ogdaa ballanta walaa la sugaay ma haynaha Mucaawiya in muslimiinta in iska weer ay aragaasan le aaraa badan iska dardara lanko Qureysha lankii ku haadoob lisheen asxaabadii roogdi. Dadka qaar markan waxyaabaa la qoonsaday ma haytay Sacdna Waqaas ee nooleeyeen, Cabdiraxmaan Cawfita inta nooleeya ka ale kibaaru saxaaba min almuhaajiriin walansaar yaa nooleey in dadkaa lagu iibgeliyey. Isla markaas may la sugaayay lan oday ee Qurayshe asxaabta ah saabiqiintii marida in la doorto la sugaayay. Ma may sugaana yani cunugan oo dhaladay fi khilaafati Cuthmaan leba dhaladay Oo marka Cumar Khadaab dhimaday ku bacd khilaaf Cuthmaan dhaladay lan deeyarne walwiino hatuu saqowdayna lan aragaan in hata la kaweela iyo dad qaar diideen. Laakiin ogow ra'yiga in unigun la kaweela dad badan saxaabada ku bayatan Mucaawiya ma ku ban. Markan arrintaasa aqbal wayta. Marka Cabdullaahi ibn Cumar, Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, Abi Bakr Sidiiq ma eray ahiraqliyatun hiya nidaamka Hiraqlani bilawtana lam una jeelay doordo, laakiin wal oo mucaarada kala masuubin. Marka hal mar lay hadlay shubla isku er maadaama kibaaru saxaaba Cabdullaahi ibn Cabbaas, Cabdullaahi ibn Cumar Khadaab, Cabdullaahi ibn Camr Caas, cabaadaladii culamaa saxaaba, Abu Hurayra, kullu la bayctima baycada galeen, ahlu cilmiga dadka ay galeen usuna saasahayd. Ama Xuseen markii onatay Yaziid la bayctimi arrintaas iyadan dhibtay le ree nimanka reer Kuufa baa sharwadayaal sharwadayaal haqaylaanta nimanka haqaylaan meerana ninkooy dadka la taladay Cabdullaahi ibn Zubayr lan hayna ba irmala. Cabdullaahi ibn Zubayr ma eray ba dad ma ana dad ma gabo er hata rabsho ma galo garaba ma haysa, laakiin ada maadaama unugii rasuulka ee talaki jeeli bawer may la taladay Cabdullaahi ibn Cabbaas weelo er unugii rasuulka ee laa tafcal bahay. May la taladay Cabdullaahi ibn Cumar Khadaab ma eray laa tafcal war an weelo muslim ee roog weli ma eray ada rasuulka Ilaahay unujiye eta rasuulkaas khayarahu Allahu bayna addunya walaakhira obooga ku wargabta Ilaahay adduunye iyo aakhira in jal bandhig fakhtaara alaakhira aakhira doorday. Xadiidka mutogniida wer ina cabdan min cibaadillaahi khayarahu Allahu bayna zahrati dunya wa bayna maa cinda Allahi fakhtaara maa cinda Allahi fabaka Abu Bakr Sidiiq radi Allahu canhu facalima ana almukhayara huwa rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam. Fain wainaka bidcatan minhu adag gabal rasuulku mida waat walaa tanaaluhaa madeeri doonto ogowya yacni addunya maadaama rasuulka Ilaahay baa ku tanaasuli aad hata weydiyatar madeeras meelay nabag iib kumida waat inay iska deeji wactanaqahu iska duubi lar wa bakaa boor wawadacahu waana sagooti lanka bahay baleesal wala haddii rayga lan weelan lanka lan ada jeelle etsawelas lanka jeelle si aad faasina ma weelan in markan tiida ku tanaasula tiidis la dheed ya labadaba iska ooyin. Laakiin Ibnu Cumar wala arkaay Xuseen gadar Ilaahay kor saarnaay wal ma arkaan nimanka tuman ilaa ma kun deerow oo shiicada ba may ogyaa in walba intara doon meel tajaarud meel haga ogaaday fi zamani abiih lama took ba laha tijaabi Xuseen may laray lama tooka tijaabe waa ogaay fi zaman abiihi wa akhiih shiici may laha tijaabi zamanka Cali bin Daalib may ka laha tijaabi zamanka Alxasan baraka ma leh ku hataba noolo Muqtada Sadr raayeen geeki gaalada Ciraaqka ka duulasi 2008 khudbad dheere jeediyey in Ameerikaanka la dagaalamo ah hadalihiis xifdiisan intii usari geeki maridi hataa walna galahayo maayo waleel hortaan ka wada jarnay ma erayeen naxnu almuslimuun min ummati Muxamed sala Allahu alay wasalam nuqaatilu man kafara billah ونقاتل الأعداء وتبلغنا الأخبار الواردة من جهات شتى أن الأمريكان سيغزون على العراق، وأنا سدري الذي لا يرضى إلا أن تتمزق أشلاءه بتلك الدبابات. Dagaalna galoma goda dadka la jab may liya anna sadriya li horta igordaasan la sadriya li ree may raalanka nagadaane Dabaabaadkaas Maraykanka ha socdaan in min dheeriday ka dareeran mase kelma karaalna adooki hadhow hoob kuwan jaadusan loo igab. Ahlu sunnada ka burburtay wal wal Ciraaq ka rafaaday ahlu sunnada. Ha ayaan tare oo eraayan walaajo hoose markuun hortaba may wadan kale leeyahay Shiica sideeba Shiica gaalama dilaas muslimka dili kortuma. Dhiiri may leeyahay mukulaal madajiha ku bii murug makadeen lan waa alla bariisay Abubakar Sidiiq, Cumar Khadaab, dadka Nabi Maxamed jeelay, Caaisha Rida aayahay iimaan makadeen meelas iimaan makoojeer. Markii yo horta liiska muslimiinta ka darsatan Iiraan kow ku ah lan ala lanka Iiraan buunbuune hor damb iimaan sheena gusaami ma qadar Allah low geekiya Madiina koyfan may farjii fadanaha ee saxaabada lafaajo farjii fadan waana kitaabadii baka qoranta unama nabaan yo maalinka daray khudbooyinkii Ayatollah Khomeini akhriyo hay akhriyo sanamay Quraysh lamaadee sanam Abubakar Cumar alka jeed yo markun wal dadee ma hata markun rigun onatay Xuseen weerahayan hitaa niman dhamma la wahayn daad nim hata markisan fasaadin had maynada geegas walaayar walaba ka dembi. Wa kaana Ibn Cumar yaquul ma jiray غلبنا حسين بالخروج حسين بهو ka qaalib noqday wala amri laqad raa fi abihi wa akhihi cibra aw shay wala shay cibraha ka aragay yeereer. وكلمه في ذلك أيضا ما يقول هذا رأي جابر بن عبد الله ابن عمرو بن حرام السلمي وأبو سعيد الخدري وأبو واقد الليثي وغيرهم. Dad badan saxaabada la hadleen oo asxaabta hayn kullu ma ogolaan leer. Falam yutic ahadan minhum wasamama cala almasiir ila alciraaq. May go'aansaday in may la raay Ciraaq isunbaa go'aansaday. Muslimiinta ma erana yabna rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ariishayow, ina quluuba annaasi macak, dadka quluubtiyo adig keela jeerta adi laka jeelan adi lakoo jeelgeega adduunya maroog. Wa suyuufuhum maca Bani Umaya, seefajan Bani Umaya la jaraan may weelay in hata rabsho dhiido lis galama fadaayan yeeda la socay ler. Faqaala lahu Ibn Cabaas ma eri wallaahi inii la adunuka satuqtalu, ma maleeray in laka dili doono male weere waana nimankaas kiin weeraha inka garab cidlaayo doonana kaale weer. Marka si kasbaata Xusein ibn Cali radiallahu canhu oo kumid ahay sibdigii Rasuulillahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay una jeehaay wa axadu saadaati shabaab ahli janna, dhalinyarada ahlu janna lan kumid siidiyaal johaay fadlija iyo karaamiisa taas mid sheegana mayan aragaay in meel raay khilaafadu isxaqin ley nimankan Bani Umayana meel raay ilaa xad isku mudanya in yo gobodo koran madiidina, laakiin in isku mudanya aragaay sidee ka bahyalere. Waali Ciraaq xilligaas may guddoomiyin ku haayeen dowlatul Umawiya langle raw Cubaydillah ibn Ziyaad, Ziyaad ibn Abiihi iyo dhalay lankun kaatibkii Mucaawiya, laakiin Mucaawiya walaan qora jir la jiray oo Ziyaad ibn Abiihi la jiray iyo dhalay Cubaydillah ibn Ziyaad la raay. Lankaasi meelo ku haay meelo ciidamadii markun oo wedadii Xuseen tuman ilaa makun qof ciidan ahel. Ama Cubaydillah ibn Ziyaad Ciraaq ma ka haysana ciidan 4000 iwal ku yar ya gabeeler 4000 iwal ku yar meel Karbala la raw magaalo Karbala la raw Ciraaq taal iyo dagaalka ku dhii. Markun fiiriyad dagaalkan adoo dawlad wadanku taliyaas haddii la hakiyo duula lama binaad inaad nimanka isku heliid iyo inaad inis dhiibt iyo inaad isku reebt.